Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii waddankani Britain. Maanta ay taariikhdu tahay 10-ka bisha labaad ee sanadkani 2022-ka, daqiiqada kadibna ay noqon doonto 20-ka bisha Rajab ee sanadka 1444 ee Hijriyadda. Daawadayaal, wararka Britain ee habeenkan caawa ah waxa aan kusoo qaadan doonaa xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain, Jeremy Hunt, oo ku dhawaaqay in la kordhin doono lacagaha benefitka oo ay dowladda waddankan Britain ay dhiibto. Jeremy Hunt ayaa waxa uu sheegay in dhibaatada dhaqaalaha ee waddankan Britain haatan ka taagan in la gaaray xilligii la kordhin lahaa lacagtaani, si ay bulshada waddankan Britain culeysyada ba'an oo ay markaasi sheeganayaan ay kaga gudbaan. Go-aankan ayaa waxa uu ahaa mid muddo soo jiitamayay ilaa iyo aakhirkii uu markaasu haystay ra-iisul wasaarihii hore ee waddankani Britain, Boris Johnson, Liz Truss oo iyadana ka dambeysay oo go-aamadan ku dhawaaqday, iyo Rishi Sunak oo haatan ra-iisul wasaare waddankan Britain ka ah. Xogyihiisa guud ayaa waxa uu sheegay in xaaladda dhaqaalaha waddanka aada u liidato, islamarkaasina ay doonayaan in ay markaasi ay ku kaalmeeyaan bulshada ku nool waddankan Britain oo dhanka dhaqaalaha aada moodo inay aad aad ay kaga liitaan, halka shaqaalaha ee mudaharaad ay sameynayaan, islamarkaasina ay dowladda ay ka codsanayaan in lacagaha loo kordhiyo. Laakiinse dadka benefitka qaata waxay isleeyihiin haddii mudaharaad waxaas meelaha la tagtaan amaaba la idiin dabagalayo, kis yar aad qaadanayseen culays kaloo idinkaga yimaada. Sidaas darteed, iyagoo dhibaatada ay haysato ayay misena iskaga sabrayaan oo xaaladooda nolosha ay sidaasi ay u liidataa. Dad badanna ay markaasi deyman aada u badan, mid credit cardada mise buugaagta wax laga dalbado sida Argos oo kale, ay deyman aada u culus ku jiraan, deyntaasoo aysan awoodin inay markaasi iska gudaan. Si ay markaasi ay culayskaas iskaga fududeeyaan ayaa dowladda arrintan ay ku dhawaaqday. Benefitka ugu horeeya ee la kordhin doono waxa weeye Employment Support Allowance, ESA. Under 25, waa dadka da-dooda ay 25-ka sano ay ka yar tahay. Lacagta la siin doono waxa ay gaaraysaa 67 pound iyo 20 p. Hore waxay u qaadanayeen 61 pound iyo 5 p sitimaankii. 25 sano dadka ka weyn ee Employment Support Allowancega ah waxa ay qaadanayaan 84 pound iyo 80 p, iyagoo haatan qaata 77 pound sitimaan waliba. Housing benefitka ayaa qofka singleka ah under 25-ka ama 25 dadka ay da-dooda ay ka yar tahay waxa ay haatan dowladda ay ka dhiibtaa 67 pound iyo 20 p, halka ay haatan ay ka dhiibayeen 61 pound iyo 5 p. 25 dadka da-dooda ay ka weyn tahay, waa housing benefitka, ayaa 84 pound iyo 80 p laga dhiibi doonaa sitimaan waliba, halka haatan laga dhiibo 77 pound. Labada qofood oo xaaslaha ama isguursaday oo da-doodu ay ka yar tahay 18-ka sano waxaa haatan laga dhiibi doonaa laga bilaabo haatan 101 pound iyo 50 p, halka haatan laga dhiibi jiray 92 pound iyo 20 p oo lacagta waddankan Britain. Labada qofood oo xaaska ah oo markaasi ay da-doodu ay ka weyn tahay 18-ka sano, lacagta laga dhiibiyo haatan laga dhiibi doono waxa ay noqon doontaa 133 pound iyo 30 p, halkii hore looga dhiibi jiray 121 pound iyo 5 p oo lacagta waddankan Britain ah. Lacagta la yiraahdo state pensionka, lacagta state pensionka la yiraahdo ee benefitka ah, full new state pensionka, haatan wixii ka dambeeya waxaa laga dhiibi doonaa 203 pound ayaa la siin doonaa iyo 85 p.
halka ay ka qaadanayeen £85 iyo 15p oo lacagta waddankan Britain ah. Old State Pensionka category A and B waxaa laga dhiibi doonaa 156.20 ayaa la siin doonaa iraahda, halka haatan la siiyo £141.85. Waa lacagta la yiraahdo basic Old State Pensionka category A and B. Insha Allah qaybta dambe ayaa wad micnaha A and B aan idinkugu fasiri doonaa haddii ay baraal ka noqdo, laakiin haatan sida ay wax u soo gudbiyeen ayaan rabaa inaad markaasi si wanaagsan aad ila dhagaysataan. Universal Credit monthly rate given, lacagta la siiyo Universal Creditka qofka singleka ah oo 25 sano ay da-diisu ay ka yar tahay, lacagta uu haatan uu qaato waa £265.31. Lacagta la siin doono oo marka haatan lacagta la kordhiyo waxay noqon doontaa £292.11 oo lacagta waddankan Britain ah. Qofka Universal Credit qaata oo single ah oo 25 sano ay da-diisu ay ka weyn tahay, haatan waxaa laga dhiibaa 334.91p, waa 334.91p, halka la siin doono laga bilaabo haatan dowladda marka ay kiciso £368.74 oo lacagta waddankan Britain ah. Labada qof oo isqaba ee jointiga oo under 25ka oo 25 sano, waa dhalinyarada isqaba ama guurka uu dhex maray ama isqaba aan kusoo celceliye, ayaa haatan waxaa la siiyaa £416.45, waxaana la gaarsiin doonaa ama loogu kordhin doonaa ilaa iyo £458.51 ee lacagta waddankan Britain. Labada qofood oo familka ah oo da-doodu 25ka sano ay markaasi ka weyn tahay, haatan waxaa laga dhiibaa £525.72 bil waliba, waxaana la gaarsiin doonaa ilaa iyo 578.82p oo lacagta waddankan Britain ah. Attendance allowance. Attendance allowance waxa ay haatan ay qaataan £92.40, waxaana la gaarsiin doonaa £101.75 oo lacagta waddankan Britain. Attendantka ayaa waxa uu yahay high rate oo haatan idiin sheegay iyo lower rate oo markaasi haatan ay qaataan £61.85, waxaana loo gaarsiin doonaa ilaa iyo £68.10 oo lacagta waddankani Britain ah. Carer allowance, qofka xanuunsanaya oo qofka kale uu markaas uu eegayo, sitimaan waliba haatan waxaa la siiyaa £69.70, waxaana la gaarsiin doonaa £76.75 oo lacagta waddankan Britain ah. Disability Living Allowance, marka ay caruurta ay yihiin waddankan Ingiriiska waa ay kala duwan yihiin. Scotland magac kale ayay qabaan, laakiin England iyo Waleska iyo North Ireland waxay isticmaalaan Disability Living Allowance caruurta da-dooda ay markaasi ay ka yar tahay 16ka sano. Scotlandna waxay u isticmaalaan magacan la yidhaahdo Disability Payment. Maadaama waddankoo dhan ay arrintan ay tahay, UK under 16ka waxaa loo isticmaalaa Disability Living Allowance iyo Disability Payment oo Scotland la isticmaalo. Disability Living Allowance qiimaha haatan ay qaataan high rateka waa £92.40, waxaana la gaarsiin doonaa 101.75p. Middleka ama dhexdhexaadka ayaa haatan waxay ay qaataan £61.85, oo markaasi haatan la gaarsiin doono ilaa iyo £68.10. Dadka lowga ah oo runtii ama Mobilityga aanan ahayn, laakiinse xanuunsan, careka iyo highest highga mar hadduu qofka gaaro, waxaa weeye mobility uu gaaraya. Marka low haddaad tahay, waxay dhiibayaan £24 iyo 45p ayay haatan qaataan. Waxaa la gaarsiinayaa £26 iyo 92p. Pension credit. Pension creditka, dadka waddankan ku nool waxay inta badan aada iskugu khaldaan arrinta pensionka. Pensionka waa laba nooc. Pensionka ay qaataan dadka waddankan Britain muddada ku noolaa, islamarkaasna shaqaysta, National Insurance Number contributionkana shuba, iyo qof qaxootiya waddankani soo galo oo aanan weligiisa shaqaysanin oo markaasi dowladda ay lacagta state pensionka ay sayso. Pension creditka marka, qofka singleka ah haatan wuxuu u qaataa £182.60. Waxaa la gaarsiin doonaa 201 iyo 5p. Dab marka isqabaan ama coupleka waxa weeye haatan waxay qaataan £278.70, waa sitimaankii. Waxaana la gaarsiin doonaa £306 iyo 85p. Waxaan usoo gudbaynaa dadka xanuunsanaya ama dadka qaarkooda disableka ah oo England la siiyo Personal Independent Payment, oo ah dadka da-dooda ay 16-ka sano ay ka weyn tahay. Disability Living Allowance ayay qaadan jireen, laakiinse muddo haatan 4 sano laga joogo waxaa loo bedelay Personal Independent Payment. Qofka markuu high uu yahay, miinasu aad u xanuunsan yahay, haatan waxaa la siiya £92.40. Waxaa la gaarsiin doonaa ilaa 101 iyo 75p. Waxa ay la mid yihiin Disability Living Allowancega caruurta la siiyo ayay la mid yihiin. Standardka marka, normalka, qofka markuu xanuunsan yahay laakiinse xanuunkiisa iska normal yahay oo PIP ga uu qaato, haatan £61.85. Waxaa loo gaarsiinayaa £68.10. Waxaan aan tartiib ugu akrinaya, waxaan doonayaa inaad si wanaagsan qaybta aad markaas aad kaga jirto aad si wanaagsan u fahantaan. Sidaas darteeda mobilityga iyagana waxay qabaan high iyo standard. Qolooyinka gawaarida laga qaato haatan waxay qaataan £65.50. Waxaa loo gaarsiinayaa ilaa iyo £71 ayaa loo gaarsiin doonaa qolooyinka loo yaqaano mobilityga. Qofka markuusan mobility ahayn, lacagta loo soo shubi doono waa 24 iyo 45 oo loo gaarsiinayo £26.90 oo lacagta wadankan Britain. Daawadayaal, ilaa iyo saddex payment oo dhim ayaa noo harsan. Incapacity benefit. Incapacity benefit waa dadka xanuunsanaya. Haatan waxaa la siiyaa 118 iyo 25. Long term, dadka waqtiga aadka u dheer jiran oo means xanuun aanan dib looga soo laaban karin dadka haya ama waqti dheer xanuunkan uu hayo, ayaa waxaa lagu kaalmeeyaa lacag gaaraysa £130.20 oo ha la gaarsiin doono. Haatan waxay qaataan £118 iyo sideed iyo 25p. Income support yaa qaata? Income support, income support waxaa qaata dadka waddankan soo gala ama dadka qaxootiga ah oo inta badan haysto indefinite living, maxaa indefinite living ama waxaa jiro sharciga kaloo la yiraahdo incapacity. Waxaa incapacity aan dhehena dadka inta muddada yar waddanka ku noolaanaya ama aanan sharciga weyn aanan gaarin, indefinite leave to remain, iyo waxaa jira mid temporary oo ilaa 5 sano ah. Markaasi dadkaasi maadaama sharciga weyn aysan Ingiriiska gaarin ama living allowancega keliga ay haystaan oo dhici karto inay waddankan 5 sano kadibna wadamada ay ka yimaadeen oo in dib loogu celiyo, income support ay inta badan ay qaataan. Lacagtaas income supportiga haatan la siiyo waxaa weye £61.05. Waxa ayna ay haatan wixii ka dambeeya la siin doono, hadduu Eebe raalli ka noqdo, £67.20. Waa dadka under 25 ka ah ee income supportiga ah. Sidoo kale over 25 lacagta haatan la siiyo waa £77 sitimaankii. Waxaa loo gaarsiin doonaa £84.80. Job Seeker Allowance ayaan u gudbayaa. Under 25 Job Seeker Allowance sideed £61.05, 67 iyo 20p ayaa la gaarsiin doonaa.
Over 25 sitimaankii waxaa haatan ay qaataan 77 pound 84 iyo 80 p ayaa la gaarsiin doonaa. Job Seeker Allowance income base ayaa jira isagana. Income baseka dadka xanuunsan ayaa qaata, iyadana waa same, 61 iyo 5 p, 67, 75 p ayaa loo gaarsiin doonaa. Under 25ka, over 25, 77 pound ilaa iyo 85 iyo 80 oo markaasi loo gaarsiin doono. Hooyada shaqaysa ee markaas xaamilada noqota oo maternityga ay qaadanayso ayaa haatan waxa ay qaataan 156 pound iyo 66 p. Waa marka ay shaqada ka fadhiisato 6 bilood ama 7 bilood ay gaarto hooyo xaamilo ah, lacagta ay qaadan doonto ilaa iyo cunugaasi uu 6 bilood ilaa iyo dadka qaarkood ay kusii darsadaan, ama aabbaha uu ku darsado ama hooyada ay ku darsato. Dad baa waxay isweydina hooyada keliya mobility, maxaa la maternityga? Maya, aabbaha naftigiisa hadday labadooda laba qofood ay shaqaynayaan ay yihiin, waa ay samayn karaan, oo aabbahana dhinaciisa ayuu shaqada ka yar nasanayaa si uu xaajiyadiisa u kaalmeeya. Dadka caddaanka inta badana sameeyaan, laakiinse Soomaalida intaasi dhankaasi ma jirno. Odayga haddii hooyada umasha iyada u taalla. Sidaas darteeda standardka ay haatan qaataan waa 156 pound iyo 66 p, waxaana lagu gaarsiinayaa ilaa iyo 172 48 p, iyadoo markaasi mishaarka lacagaha ay ka qaadatana ay sii qaadan doonto, dowladdana dhankaasi maternitygana ay kasii kaalmeynayaan. Sidaasi darteeda arrimahaasoo dhan oo aan ka hadalnay oo ku saabsan benefityada kala duwan ee waddankan Britain oo qiimahooda la yara kicin doono, sababtana ay dowladda sheegtay in living costiga ee aad iyo aad ay u adag tahay waddankan Britain, oo aad moodo in maciishadii lasoo gadanayay ay aad qaali u tahay, dadkii shaqaalaha ay intaas mudaharaad sameynaya in mishaarada loo kordhiyo, si generosity ahaana dowladda ay si gaar u eegtay tirwar kuwan benefityada qaato waa iska masaakiina, iyagana intooda ha loo yaro kordhiyo. Waa arrin runtii aad iyo aad u qurux badan, islamarkaasina dhowaan ay bilaaban doonto. Sidaasi darteeda arrimaha aan idiin soo sheegay, isbedeladani kala duwan ee pensionada waddankan Britain laga dhiibay, haddii Eebe subxaana watacaala uu raalli uu ka dhigo, dadka bada upside down u noqonaya, laakiin waa benefityada oo idil, wax ka maqan ma laha. Hadda ka hor qayb aan ka hadlayay ayaa waxaan ka tagay Universal Creditka, laakiinse xitaa Universal Creditka lacagaha waa loo kordhin doonaa hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo. Asxaabay, maalin Jimco maadaama ay tahay, dhammaantiin oo saacadda Jimcada web iska gabagabe, jimco wacan oo wanaagsan. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, asxaabay, muddooyinkii dambe sida aad la socotaan arrimaha bulshada in yar ayaan ka yara taabtaa. Runtii caruurteena waxaa aada ugu yar oogidda salaada. In caruurta ay salaad dukadaan waa culayska ugu weyn ee waalidiinta Soomaalida haysta. Qaladka waalidka ma aha, walow tarbiyada ay marka hore muhiim aheedo caruurta in ay salaada ay dukadaan ay waalidka ay baraan, laakiinse caruurta waddankani nambaro xun inta la siiya waxaa la warniyahu haddii ay waalidka ay kugu sii yara qayliyaan, maaragtay, nambarkaana iska soo waca, meel aan lagu dukan doonin ayaa lagu geynaya. Runtii waa aqabada ugu weyn ee runtii waalidiinta qurbaha jooga aad aad u saamaysay welise, laakiin waxaad moodaa in waalidku ay fursad ay haystaan ay caruurtooda ay ka dhaadhiciyaan inay salaadii oogaan, waayo wiilka ama gabadha markaysan salaada aysan oogin, waxaa halkaasi ka baxaya xiriirkii Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo caruurtii ka dhexaysay. Taasi maxay keentay? Caruurta inay waxay doona sameeyaan, inay qadkii ay gudbaan, inay markaasi caruurta ay caasi ay noqdaan, because salaada waa midda keliya ee markaasi culayska iyo dhibaatada iyo sharta iyo munkarka iyo waxyaabaha kasta oo la sameynaya naga badbaadinaya. Haddaad aragto qof salaad dukanaya oo misena munkar kusii jira, xaaladda salaadaada waa iska herig herig. Ilaah subxaana wa tacaala baa wax og, laakiinse waxaa la doonaya qofka markuu salaada uu ahlu salaad uu yahay in waxyaalo badan oo munkarka uu ka fogaanayo. Taas no question at all. Qofka ahlu salaad hadduu yahay oo salaadiisa dukanayo oo Ilaahay ka baqayo, runtii Ilaahay subxaana wa tacaala cidlo kuma dhigay. Laakiinse haddii salaada markaad dukatid kadib ama intaad salaada ku jirtid khushuuc aadan la imaanin oo aadan Ilaahay subxaana wa tacaala aadan markaas si wanaagsan ugu dhowaanin oo aad u dukato war hebel ugu dukadaya iska duko, ama caruurta ha ku arkaan waa inay hooyo dukanayso, soo ma garan, Waxay noqonaysaa sheekadii muddooyinkii dambe internet ku jirto: "Warniyaho duko, lacag baan ku siinaya." Laakiinse the end of the program uu noqday: "Warniyo, ma anaa ii dukanaysa, Ilaah dukanaysa." Marka arrimahaasoo dhan dadka majaajilo ahaan ha u sameeyaan, laakiinse waa wax khayaali oo bulshada ka dhex jira. Marka caruurta waxaa weeye in ay salaada oogaan, hala isku dayo, hala sheego, hala sheego, adiga un sheeg, xitaa weysalaan ha dukaday, isaga u taalla. Laakiin in caruurta la yiraahdo "War salaada hala dukado, war salaada hala dukado", wallaahi baan ku dhaartay, haddii aysan waalidka xitaa maalin kasta khadaad siisaan, hilib baa siisaan, bariis baa siisaan, wax kastaad siisaan, laakiinse aadan ku ehbinaynin in cunugaaga "War salaada duko", adiga qoolkuun ha kaa dhaco, u sheeg, u sheeg, u sheeg. Ilaahi subxaana wa tacaala qalbiyada isagaa bedela, isagaa rograga. Waxaa dhici karta cunugaasi yowmal ayaam inuu salaada dukado. Markaa salaada inay muhiim tahay, caruurtana in lagu wacyigeliyo waa muhiim. Teeda kale, muddooyinkan dambe waa la socotaan, geerida waxay noqotay mid aada u fudud. Geerida aad iyo aada u fududaatay. Waxaad maqlaysaa hebel wuu baxay, wadnihii baa istaagay, hebel wuu neefsanaya, neefta baa ku dheragtay, isbitaalkaa la geeyey, saacada kadib uu dhintay. Qabuuraha markaad tagtid waxaa arkaysaa qabuuro runtii 1 sano jir, 2 jir, 100 jir, 8 jir, 80 jir, 40 jir, 50 jir. Minas inaysan geeridu ahayn mid da'da dadka waayeelada loogu talagalay. Geeridan waxay u imaanaysaa everybody. Cunugaaga yar bay u imaanaysaa, aday ku imaanaysaa, aabbaha u imaanaysaa, habaryartii, eedadii, unclekii, dadka guriga kula joogay. Waa geeri runtii aad moodo muddooyinkii dambe, siiba haddaan reer UK aan nahay, geerida aad iyo aad bay u badatay, aad bay u badatay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in inta dhimatay horta Ilaah u naxariisto, inta dhimatay Ilaah u naxariisto. Wiil walaal oo East London aan wada deganayn oo maanta la soo aasay, Ilahay waxaan ugu baryayaa in qabrigiisa uu wasac ugu dhigo, inuu su-aasha u fudo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ugu baryaynaa in intuu ka dhintana qalbiyadooda in uu runtii uu dejiyo. Wararka Britain ee habeenkan caawa ah halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, maadaama ay tahay 20-ka bisha Rajab ee maalinta Brita ay noo noqon doonto. Ilaa iyo 39 maalmood ayaa waxaa nooga harsanaan doona bisha barakeysan ee Ramadan. Ma habeen waliba waa inaan isoo xasuusanaa ilaa laga gaarayo bisha barakeysan ee Ramadaan. Sababta wax kale maaha, dadka ayaa inta badan waxa ay ku doodayaan bisha Islaamka halkay maraysa, laakiinse la socda in haddii aan sidaan aan u wadno, in qof waliba uu xusuusan doono bisha Islaamka taariikhdeeda halka ay tahay, halka ay tan kale oo Masiixiga ay isticmaalaan ay nagu qufilan tahay. Waxaa loo baahan yahay qofka Muslimka inuu ogaado bisha uu ku jiro. Bilaha haatan aan ku jirnana waa bilihii Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam uu ku ducaysanayay "Allahuma balghina shahru Ramadaan", oo ahayd in Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha barakaysan ee Ramadaan uuna gaarsiiyo. Ilahay owlaadda owlaad saalixa nooga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhalinyarada Soomaaliyeed oo aad moodo qalbiyadooda inay salaada aysan ku wanaagsanayn ee aysan salaada oogeynin, inuu Ilaahay qalbiyadooda dejiyo, inuu Ilaahay qalbiyadooda uu salaada uu ku hagaajiyo. Hadday shanta salaad ay dukadaan, waxaa dhici doonta inay caruurteena isbeddel ku dhaco. Masjidaha waaweyn ee ku yaala magaalada London waxaad arkaysaa xiliyada salaada iyada oo ay joogaan dhalinyaro aada u da'yar, da-dooda ay ka bilaabato 7 sano ilaa iyo da-da markaas aan is leeyahay da-da ugu khatarsan waayo oo 25-ka inta ka yar. Laakiinse waxaa caloolxumo ah in masaajidaha marka aad tagto wiil Soomaali uusan kuu muuqanaynin. Wiilasha Soomaalida masaajidaha ma joogaan. Odayaasha Soomaalida sidoo kale inta badan masaajidaha lama tago. Waxaa weeye masaajidaha Soomaalida ay leeyihiinna, alxamdulilah, waxaa aada uga faa'iidaysta ummadda kale oo markaas ay dariska yihiin oo Eeshiyaanka ah. Dadkii Soomaalida ee masaajidaha loo dhisana inta badan oday waayeel mooye, wiil dhalinyaro isha kuma saaraysa. Waa runtii waxyaabaha maalinta Jimcada markaad masaajidaha kala duwan ee waddankan aad tagto aad kaaga dhex muuqdo dhalinyarada kale ee Muslimiinta oo runta iyagoo jaamacadda ka soo baxay ama iyagoo high schoolka ka yimid ama shaqaalaha ah inay khamiisyo ay soo wada qaataan. Waa one hourka uu masaajidka joogo khamiiskiisuu gashan yahay, maasha Allah, sumcadda Muslimka ka muuqata. Laakiinse annaga waxaan la'nahay dhalinyaradii Soomaaliyeed oo qaarkood badan laga yaabo inay guryaha joogaan, qaarkood waxaa laga yaaba dugsiga sare oo asxaabtooda ay ka soo baxayaan oo ay imaanayaan masjidka u dhow iskuulka inaadan ku arkaynin. Subxaan Allah, waa wax runtii aad i aad looga murugooda xaaladda aan ku sugannahay haddaan nahay dadka Soomaaliyeed, siiba dadkeena qurbaha ku nool. Maxaa masaajidaha noo diida? Maxaa diida inay carruurteena ay masaajidaha diidaan? Galab kasta hooyo Soomaaliyeed waxay geysaa madraso. Wiilkaas ay sidaasay u wado maalintuu 15 sano, 14 sano uu soo gaaro.
Masjidna kuma arkaysid isagoo meel Qur-aanka. Ramadaanka haddaad aragto taraawiix intaasoo kun dukana, dhalinyarada Soomaaliyeed gadaalaan wada fadhiisanaa. Wiil kastoo yar oo Soomaaliyeed mobile ayuu gacanta ku haystaa. War Ramadaana lagu jiraa, waad soo afurtay, afur wanaagsan hooyo kusoo siisay, salaata taraawiixii cishihii ma oogi karo, meel gadaaluu fadhiyo. Haddii lala hadlana wuuba caroonayaa, caradaaba kasoo horeysaba. Xitaa haddaad aado, warnin yaho, wiil dhallinyaraa tahay, shanta salaad duka. War nin waayeel ah oo dadkan Eeshiyaanka ah oo 90 jir ah weli istaaga ku dukanaya, maasha Allah. Adigii 15 jirka ahayd, 20 jirka ahayd, intaad masaajidka qaybta ugu dambeysa aad fadhiisataan oo aad mobile isticmaashaan, waa wax runtii aanan sumcadda islaamiga aanan ku jirin. Mobilo waxay wataan iPhone oo mid kasta 1500 laga soo bixiyaa, soo iibiyey hooyada. Waayo dee wiilkayga wuxuu wataa mobile qiimihiisa intaas ayay ku faanaysaa, laakiinse mobilkiisa waa kan cibaadada kaga dheelaya wiilkaaga ama gabadhaada. Waa anigoo Saalim Dhoore ah, waxaan isku dhaafnaa wabilah tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.